Waxaa loo quusgooyey 25-kii Gooja Cadde. Waxay hadda ku hadlaan ba anigu riyaan u arkaa, ma garatay? Xasan Sheekh dal xoreeyana waa imanayaa Laascaanood, wuuna imanayaa. Hadda keliya iman maayo, wuu soo noqnoqonaya. Xasan Sheekh dhuuse ku toogan maysaane, dhuumaha idinku jeeda la sheekaysta, kuwa dhuumaha idinku jeeda kuwaa la sheekaysta. Annagu jaanis idunma hayno. Waxaanu ku jirnaa dabaaldegii Xasan Sheekh dal xoreeye oo wayaashayaasod 21 sano Ingiriiska fallaadh kula dagaalamaya, iyagana diyaarada lagu riday, oo qoyskii keliya ee diyaarada lagu weeraray ee fallaadha ku dagaalamay. Waxaanu annagu mar kastaba leenahay Soomaaliya ha guulaysato. Dal xoreeye mudane Xasan Sheekh, dal xoreeye, dal mideeye Xasan Xamse Cabdi Barre iyo dowladdii kale iyo madaxdii kale oo isku wada duuban inay caasimadii maamul goboleedka Waqooyi Bari, caasimadii Laascaanood, inay ku soo wajahan yihiin si qurux badan oo ballaadhan, oo waxaan ku idhi rag shacab iyo dowladba waannu u taagannahay. Mudanayaal, soo dhowaada, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waxaannu ku sii faraxsannahay Xamse Cabdi Barre oo hadda ka hor aanu soo dhoweynay, haddana waa sugaynaa, waa u taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba noo soo noqnoqda. Caasimadani waa dalkii gobonnimada, waa caasimaddii gobonnimada, waa isku xidhkii Soomaaliya, waa biriishkii Soomaaliya, waa midnimadii Soomaaliya. Weligaya waanu u taagnayn, kafac kafac wawayaashay baa u taagnaa. Caasimaddani waa caasimaddii gumaysidiidka, waa caasimaddii gumaysidiidka ee shisheeyaha gumaysiga Soomaaliya gumaysta u quusgoysay, Ingiriiskii tusaale markaan idiin siiyo u quusgoysay, shisheey oo dhan u quusgoysay. Waxaan ku leeyahay aad baanu u faraxsannahay, weliba aad baanu uga qurux badannahay ugana nasiib badannahay maamulada Soomaaliya ka jira, waayo dowladdii federaalka ayaa asbuuciiba shan diyaaradood noo soo degaysaa, madaxdeedii kala sarsaraysa dhammaan. Waxaanu u haynaa qalbad furan, soo dhoweyn qurux badan, noo soo dhowaada. Waxaan si gaara ula hadlayaa dowladda Waqooyi Bari iyo shacabkeedu inay isku duubnaadaan. Midnimada awalba waa ku suntanaayeen, inay amniga ilaaliyaan. Dowlad waxaan si gaara halkan uga salaamayaa dowladdayada, ciidamadayada qalabka sida ee quruxda badan ee aanu ku jiifno, ku hurudno, oo laabta shafka xabadda noogu dhigta, oo aanu iyaga u qurux badannahay oo laabta uga xaragoonno iyaga daraaddood, ee kala duduwan ee amniga ilaalinaya. Haddana waxaan idin leeyahay guulaysta ciidamadayada, guushu waa dhankiinna. Waxaa loo baahan yahay shacabku inuu dowladda la shaqeeyo, ku duubnaado. Haddaan shacabku dowladda la shaqayn, dowladdu ma shaqayn karto. Shacabku ha isgarab taago dowladda, amniga ha la ilaaliyo, fadhiga ha laga kaco. Waxaan ku yidhi waxaynagu soo wajahan dowladdii federaalka oo guuraysa oo aan kala hadhin. Hambaliyo, hambaliyo, nasiibkaasaynu qaadanay. Waxaynu nahay maamulka ugu nasiibka badan ee waxaan ku yidhi mar labaad iyo mar saddexaadba dowladdii federaalku u kala tartamayso, caalamku indhaha ku hayaan. Waa maamul qurux badan, qurux badan oo waxaan ku yidhi ay u soo halgameen, dhiig baa loo daadiyey. Waa dowladdan iyagaa samaystay, dadkana iyagaa la soo baxay mudnaanta iyo sharafta iyo in caalamku indhaha ku hayo iyo in dowladda federaalka u kala tartanto. Waa quwada iyagu leeyihiin, waa midnimo iyagu leeyihiin. Midnimada Soomaaliya ka go'an, waa gumaysta diidkaa ka go'an, gumaysta diidkaa ka go'an, midnimada Soomaaliya ka go'an, waa biriishkii Soomaaliya. Weligayaanu u taagnayn oo wayaashayaa 21 sano Ingiriiska fallaadh kula dagaalamaya, iyagana diyaarada lagu riday, oo qoyskii keliya ee diyaarada lagu weeraray ee fallaadha ku dagaalamay. Waxaanu annagu mar kastaba leenahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Caasimadda Laascanood waa midnimada Soomaaliya. Somaliland waxaa loo quusgooyey 25-kii Gooja Cadde. Waxay hadda ku hadlaan ba anigu riyaan u arkaa, ma garatay? Xasan Sheekh dal xoreeyana waa imanayaa Laascaanood, wuuna imanayaa. Hadda keliya iman maayo, wuu soo noqnoqonaya. Siduu Xamse u soo noqnoqdo wuu soo noqnoqonaya, mar saddexaad iyo mar labaadba wuu imanaya, ma garatay? Marka anigu iyaga waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, daris baynu nahay, waynu kala quusannay, mar baynu kala quusannay, ma garatay? Marka idinka waxaad la sheekaysataan Xamsan Sheekh dhuuse ku toogan maysaane, dhuumaha idinku jeeda la sheekaysta, kuwa dhuumaha idinku jeeda kuwaa la sheekaysta. Annagu jaanis idunma hayno. Waxaanu ku jirnaa dabaaldegii Xasan Sheekh dal xoreeye, dal mideeye iyo Xamse, dowladdii federaalkaanu u taagannahay. Marka idinka jaanis idunma hayne, dhuumaha ilaa Itoobiya ilaa iyo idinku jeeda Ceerigaabo kuwaa la sheekaystaan idin leenahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.